Weji cambe.
Waxaad ugu dartaa odaygii dilaalka ahaa, kii dilaalka hana ku daray weliba waxaa lagu dhigtay Cadde Gude. Sayladii baad ku noqonaysaa boorka weyneyd.
Alla maya, oday ka
Haa, labadoodiba kulligood way aamusan yihiin kulligood.
Suldaanka daaye, suldaanka daaye. Haddii gudaha lagama hadli karo, waar ka daaye odayga.
Maya, Cadda Guda isagu waxba kama odhan, waxna kama oga, laakiin dadka sirta waxaan kuuri uu ka haya Liibaan waxa weeyaan Ciro iyo Khadar Iligdheere oo balaayo ismoodo, ra'iisul wasaaru ismooday. Dadka maba arki kara markuu socdo, indhuhuuba dadka ka lalinaya. Inankii Khadar ee halkaa waxaan kuuri ka shaqayn jiray waxaan kuuri meesha gaaska iyo Ingiriiska maba ahaba Khadar.
Walaal, Ma hadli karaa walaalay hadda kaftankaa bay xidhine.
Pawde.
Adaa ku xig, adaa ku xigay soo
Haya, yara sug xabiibtaana hadlaya. Waxaan kuuri markaa Ciro isagaa filinkan ka dambeeya, hadduuna ka dambayna habeenkii loo sheegay layidhi Liibaan waa la xidhay buu soo dayn lahaa, odaynimuu geli lahaa, arrinkuu eegi lahaa, wax walbuu ka daba tegi lahaa. Waxaa la yidhi 7 cisho rumaana loo jaray inankii. Waxaan kuuri Hargeyso jeelashooda buuxdo ayuu Mandheere geeyey, Mandheera ayuu inankii ku jiraa baa layidhi. Wuxuu kala doonay matuugbaa ma qofuu kow kaga siiyey teeraa jooga, teeroo sirtoonka Soomaaliya ka tirsan baa jooga oo sirta Somaliland u yimi si uu u qaado u geeyo Xamar ayaa dhex fadhiya oo Berbere isagoo meelaha lagu soo sawiray isagoo maraya.
Iyo Germany, iyo Germany.
Ha, iyo Germany oo siday u caayayeen baad aad ogeyd. Waxaan ku uri raggeennii la xidhxidhay ee waxaan ku uri huwanta xidhxidhay siday u caayayeen ayuu hoosta ku haystaa Liibaanoo. Waxaan ku uri Sacad Muuse la yara kaftamayay oo ileen kursiga marka la doonayo cay iyo wax walba waa la isla gelayaa, ayaa isaguna dee wuxuu doono ku hadlay.
Ku hanti baro.
Maya, wuxuu Liibaan ku arkay meeshan wax weyn baa ku jira. Cabdiraxmaan Ciro sir baa laga hayaa walaalayaal, anaa idiin sheegaya, ma garatay? Marka war jiraaba cakaaruu imanayaa, waa la is ogaan doonaa. Dhukurow Ciro dhukurow, haddaad soo dan weydo, wallaahi oo bilaahi waad ka sheekayn baan kuri, taariikh baa ku soo maraysa baan kuri. Maca salaama, waan ka baxanu.
Waaye dadku waa hanti soo dhow.
Walaal, waan dhowahay. Ee dee haddeerto innaga makuu sheegay haddana inaan dowladda ka hadalla ma aha, kaftankuba weyna ka xidhan yahay. Suldaankan tegey Qabridahare kabaha la baxay waa maxay? Aniga taasaaba dhibaato weyn igu hayso, kaftankii baaba iga xidhan haddaan ahay gabadh reer Sheekh.
Anaga tag gabadh lahaa.
Ducaale hadal ku dheh, Ducaala maanta dhan sugaye.
Ducaalo hadal, ducaalo hadal.
War caaqil, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ee waxa weeye waan kasii digayaa. War waxa weeyaan inaadan nimankaa waxaa loo baahay nimankii gumbuur ee mujaahidiinta baa loo baahay inay hogaamiyaan ee Cirana u dhintay. Marka waxa weeye inaan kaar bay nagu dhacday qodayna Garxajis. Iminka Coldooba meedhood la afduubay, meel bicirka ku riday, wax ka hadlaya lama arag. Maalintuu Muuse xidhana waniga hadli jiray.
Waa la sii daayey.
Iminka hal qof oo Garxajis oo Libaan Cadaala u hadlay ma jirto. Kuwii galay mikrofoonada dadka saa uga boobayay, hal qof kama hadal, hal qof. Wallaahi bilaahi tullaahi, qof kasta wuxuu iska odhanaya adeerkii baa xidhaa, maxaa galay dee Liibaan dowladda ka hor yimid oo la yar saxayaa. Marka waxa weeyaan anigu waan ii sheegayaa qof kasta oo Garxajisa oo Cabdiraxmaan Meeshaas haa, inaad meeshaas waa dowlad, dowladdu dadka udhaxaysaa inaynu reernimadeena ku hadallo, xaquuqdeena doono, qofka dowladda xidho aynu reernimo kaga soo furfurno waa waajib reerkeena saaran.
Waa dadka cuqdadaysan baa sidaa u hadlaya. Dadka cuqdadaysan markii horeba
Laakiin waxay nooga daran meesha ayna sidaa maamulkeeda ogtay inaan wax alla wax ka hadlayaa qofka uu Cira xidhaa ma jirto. Taa uu caaqlow caaw hadduu soo qabto hal qof kuma hadlayo, taa ogaada, waa intaa uu Cira meesha joogo.
Markaa reerkii maxaa
Marka waxa weeyaan adduunyada wallaahi adiga mooyaane xataa qof meel ka hadlay ma aragba, wallaahi bilaahi. Aduu laakiin afarta cisho waad ka hadlaysa hal ilaa habeen, adigaa keligaa mooyaane xataa dhalinyarteedu kama hadlaysaa. Qof kasta wuxuu kulayaa adeerkii baa xidhay, uu ka yar badbadiyey. Marka waxa weeyaan hawsha la iska qabanaya, war hal qof oo ka hadlaya ma jirto.
Ii kaadi Ducaalow, ilmaadeerayaalow, waar muxuu ka badbadiyuu sameeyey Liibaan? Ma wuxuu sameeyuu ka badbadiyey?
Inaadeer
Sheega. Dowladda wuu dowladda ninkaasi dowladda isagaa dhistay.
wax allaa wuxuu
Nimankan maaragtay meesha dhugdhukuran ee jilicsan ee doqmaha ee Ilaahay madaxooda suu mariyay, caqligooda inuu maran yahay, ee bilaa kalsoonida, waa bilaa kalsooni weeye. Waar Muuse nin laandheeraa buu hayaa, amba Xamar ka yimaado, weligii nin Habara wala Xamar ka imanaya warqad cafisa muusin, sidaas u imanayeen oo laandheeraynayeen. Nin ka u hadlay Ciro, ka u hadlana, ka u hadla Muuse Biixi, Wallaandheer ahaa, waxaan ku ihi xafladaha loo dhigo. Iska sawir maa, xafladaha loo dhigi jiray. Waa lagu faani jiro. Muuse intuu halkaa is soo taago ayuu ku faani jiray. Weliba nimanka dhukurani horta ka yar baa cuqdadaysan, ka yar baa cuqdadaysan gaaban. Odaygan xumaa cadkaana way iyagaa haystay oo sida markay meelaha marayo wax ku akhriyo odaga yar u qasray.
Anu midba inaan kuu sheegayaa hadda niyo kayre baan kuu sheegayaa.
Inaadan ma hadlaa Meelo qaataa.
Khadar dhulka wuxuu doonayaa in xisbiga Wadani uu qabto. Mooga imika hawl baa socda. Mooga meesha uu ka niyad jabay. Moogana wuxuu tegayaa Maxamed Xaashi oo kaabu xagaa kaabu socdaa. Inan ka yar deegaanka Cidagalaya ula dagaalamay Khadar Dhukur, sababtoo ah ninkan wuxuu isleeyahay deegaanka Mooga ayaa kaaga saamay badan. Waa marka qura ee uu deegaanka kula dagaalamayo. Marka waxa weeyaan meeshaad aragtay maamulkeedu sida yahay, reerkeeni qofkiin iyo meesha lagu xidhana cid uma hadlayso. Waa mid, waa marka qura ee reerka haysta. Marka waxa weeyaan ya adeer, inagu uma baahnin dad lasoo xidho iyo dad la laayo toona. Dulmigana waxaan u dagaalamayna dulmi buu ahaa. Iminka Cira wuxuu ka dhigayay, Allah u naxariistee, ina Koodbuur ayaa nin haash lagu baktinayo ayuu station kala baxay. Weliba shaqada habeenkaa muu lahayn, nin buu ku inaari soo bedel. Ninkeedoo Aslam la dhisayo meel lagu jiro dhisaca Muusawaayo ayuu baaskooda uga baxay. Khasaare Koodbuur baa loo bixiyey. Hadda maanta Cira waa khasaare Liibaan. Ninkii dhalaa ee haashka lagu baktiyey ninkii saaray ayaa iyadoo dee guddi la wado dee ayuu dee shirki ka kacay oo baaskoolad ninkii ku qabtayba. Haddaba ninkii haashka soo lagu baktiyey in kala baxay stationka. Hadda maanta khasaara Koodbuur bartii buu marayaa maanta. In Ciro waa ninka wax ka dhigay dadkiisa mideeyey. Haddaad inaad 3 habeennimo aad soo toosto, waa soo hadlaya, 7da subaxnimo waa soo hadlaya. Ninkaasi siduu u hadlayay darees baa ku dhacay baan ku in maanta la nasiyo oo ninkaa deelan bartiisa lagu yaaliyoha, wuxuu doonana la siiyo, hadduu mashruuc doonaya, hadduu xil doonaya. Marka inaa ninkan Shaabagaawish bay saysteen, wax kalena sax xataa madaxweynaha macluuq kuma samaynin. Ee banka qolacday waa la musuqmaasuqay ayaa lagu xidhay. Ma waxaad ogeyd buu samayn jiray? Bal ka warraba. Marka inaad waxa weeye ninkaa loo dagaalamo lahaanow.
Yaa u dagaalamaya?
Waan ka baxay.
Dagaalamaya yaa u xagaaga si ka wada qoslayaanay wada joogaan.
Waar waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Yaa u dagaalamaya? Basaasiin ku joogaan.
In yar ma ii dhiibi kartaan?
Malaana kaa ma qaataa.
Sii
Micid baa iga horreysay.
Hawa laga horreeyay, ala yaqaan baa idinka wada horreeyay mud gala.
Haye.
Xidhow.
Hawl baan ku heli jiraa Maxamed oo siin intuu hadashay.
Waayo inanta hamish ma sinay, sii daa hamishay.
Okay.
Haa, waran adeer, waan idin salaamay dhammaantiin. Anigu ma ihi Garxajise, waxaanay Habar Jeclo.
Sii daa inaad
Dee dowlad inaadeer dowladda aynu dhisanay.
Walaal, meel baan yar gelaya, walaala yar raalahaada.
Waayo caqrasi caqrasi dhow.